Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku ammaanay howlgalka AMISOM dadaalada ay ka geysanayaan nabadeynta Soomaaliya. Al-Shabaab oo weeraray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo Isniinta ka furmaya Muqdisho. Cimilada dalal Carbeed oo Soomaaliya ku jirto oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray awaamiir ku wajahan shacabka Muqdisho iyo kulamo looga hadlayo amniga gobolka Mudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a duqeyn ka dhacday dalka Liibiya iyo Maraykanka oo hanjabaad militari u jeediyey dalka Iiraan. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Fayruus Jeelle Xuseen.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Wararka ka imaanaya duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow, ayaa ku waramaya in barqanimadii maanta qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Qaraxa oo nuuciisu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in uu haleelay mid ka mid a kolonyo ay wateen ciidamadaasi oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, walow aan la xaqiijin inta uu la egyahay. Ila deegaanka oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay in qaraxa kadib howlgal ballaaran ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen halkaasi. Baaritaanada ayaa la sheegay in lagu soo qabtay in ka badan 100 qof oo u badan dhalinyarada deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadashay ayaa sheegtay in qaraxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sheegtay in aysan ka hordhacaynin wax ay ku sheegtay baaritaano ay taliska boolisku wadaan ee ku aadan qaraxaasi iyo cidda soo agaasintay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in howlgallada ay wadaan ay kusoo qabteen shaqsi ay ku tuunsan yihiin in falal amni darro uu ka maleegayay Muqdisho kana tirsan yahay Al-Shabaab, kaas oo ay diiday magaciisa iyo xogtiisa inay faahfaahiso.
Baarista ka hor dhaco, laakiin baabuur oo ciidamada xoogga dalka leeyihiin ayaa miino lala beegsaday. Qofka la qabtay xogtiisa maadaama baarisu ku socoto eedeysanaa xuquuq buu leeyahay, magaciisa iyo wixiisa ma shaacin karna, laakiin degmada Xamarweyne baa laga soo qabtay. Intaas baa kusoo koobaya.
Ma jiro wax wara oo Al-Shabaab ka soo baxay ee ku aadan weerarkaasi, maadaama inta badan ay sheegtaan mas-uuliyadda weeraradaasi ka dhanka ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa qaraxyada marka lala eegto waxaa kadib ay sameeyaan howlgallo ay kusoo qabqabtaan dadka ku sugan aagga ay wax ka dhaceen. Lama oga dadkii maanta lagu soo qabtay howlgallada ka dhacay deegaanka Weedow meesha ay ku dambeeyeen, iyadoo ay ka gaabsatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warbaahinta Muqdisho kula hadashay in ay faahfaahiso howlgalladii Weydow ay ka sameeyeen kadib qaraxaasi, marka laga soo tago inay kusoo koobtay baaritaano ay wadaan kadib in ay macluumaad dheeraada bixin doonaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku ammaanay howlgalka AMISOM dadaalada ay ka geysanayaan nabadeynta Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira. Kulankan ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka. Sidoo kale Shariif iyo Madeira ayaa ka wada arrinsaday arrimo ku aadan tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku ammaanay Midowda Afrika sida ay uga go-an tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waa siduu hadalka u dhigee.
Ciidamada howlgalka AMISOM oo ka socday dhowr dalal oo Afrika ku yaala ayaa Soomaaliya yimid 2007-dii, xilligaas oo uu bilowday howlgalka nabad ilaalinta ah ee AMISOM.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib ayaa la sheegay in dagaal foolka fool ah labada dhinac uu ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkan, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Jubbaland oo ku aadan dagaalkaasi weerarka ka horreeyay intaba. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo weeraro culus ka fuliya gobollada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya.
Weynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ayaa Isniinta ka furmaya magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkan qaadan dhigaya.
Shirweynahan badqabka iyo fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay qabanqaabisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinayso ururka iskaashiga Islaamka ee OIC, ayaa waxa uu ka furmayaa Muqdisho maalinta Isniinta ah ee berri. Shirkan waxaa ka qaybgelaya 12 wakiil dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culmo udiinka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a wakiilada dowladeed, xeeldheerayaasha iyo khuburada arrimahan ayaa hadal ka jeedin doona shirka oo soconaya 2 maalmood ilaa 29-ka ilaa 30-ka Abriil, iyadoo diiradda lagu saari doono qaabka ujeedooyinka iyo fariimaha ku qotama ee badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir ku wajahan shacabka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maantay soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in si gaara loo isticmaalo bulcadaha ku yaala Muqdisho. Wareegtada kasoo baxday duqa caasimadda xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in la ganaaxi doono lacag dhan $1000 ciddii si gaara u isticmaasho goobahaasi, sida uu sharaxayo afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Geliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho. Waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo-deegaanka ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad: ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintaani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay mutaysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1000 ama lacag shilin Soomaali oo u dhiganta qiimahaas.
Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa muddo 30 cishaa u qabtay in dadka ku dhaqan caasimadda ay ku naleeyaan ilinka hore ee guryahooda. Gudoomiye Yariisow wuxuu intaas ku daray in naleynta guryaha ay ka qayb qaadan karto amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in amarkan ciddii u hoggaansami weyso ay ku ganaaxi doonaan lacag dhan $200, siduu mar kale sheegaya afhayeenka gobolka Banaadir.
In wax laga qabto iftiiminta magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay arrin wax ka qabanaysa amniga iyo bilicda magaalada, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada Muqdisho la farayaa cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhejiso nal. Waxaa arrintaasi ujeeddo ahaan loogu dan leeyahay laba ujeeddo oo kale. Dhanka kale, haddii iftiin la helo, waxaa suuragal noqonaysa in la xoojiyo sugidda howlaha amniga magaalada, waayo meelaha cadowga bulshada ay ku dhuumaalaystaan ama ay wax ku sameeyaan waxaa ugu badan xaafadaha mugdiga ah ee aan iftiinka lahayn.
Cid allaaliya ciddii amarkaani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin Soomaali oo qiimo ahaan u dhiganta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe wada qorshayaal guud oo lagu horumarinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulamo looga hadlayo amniga gobolka Mudug ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Si loo xoojiyo nabadgelyada gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo gooni gooniya ka yeeshay sidii loo dardargeli lahaa sugitaanka amniga deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Mudug ee maamulka Puntland uu gacanta ku hayo. Saraakiisha ciidamada gobolka Mudug ayaa odayaasha dhaqanka la qaata kulamo gooni gooni ah oo ay ku doonayeen inay ku xoojiyaan ammaanka gobolka Mudug, islamarkaasna odayaasha ay kala kaashadaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada gobolka Mudug dhanka maamulka Puntland uu gacanta ku hayo. Kulamadu waxay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kaleeta in odayaasha dhaqanku ay doorkooda ka qaataan sugitaanka amniga iyo sidii gacan bira loogu qaba lahaa dadka falalka amni darro ka geysta gobolka Mudug. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ii sheegay inay kulamadu ahaayeen kuwo loogu talagalay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka, islamarkaasna la iskaga xog wareysanaya xaaladii ammaanka ee deegaanada gobolka Mudug bilihii lasoo dhaafay, laguna dardargelinaya howlaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambeeta door weyn ka qaadanayay sugitaanka amniga gobolka Mudug, iyagoo sidoo kale tallaamaha amniga ka gacan siinayay soo qabashada dadka falalka amni darre ka geysta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeta tuulooyinka hoostaga. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay sii wadaan la shaqeynta laamaha amniga iyo iskaashiga kala dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha ammaanka maamulka Puntland si ammaanka loo sii xoojiyo. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa ku soo-aadaysa xilli muddooyinkii dambeeta maamulka Puntland uu laba jibaaraha howlgallada uu ku xaqiijinayo ammaanka uu ka sameynayay deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaana waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Cimilada dalal Carbeed oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa heerkii ugu sarreeyey gaartay. Waxaa mar kale warkan eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya uu ka jiray kulayl xad dhaafa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa urur Carbeed oo ka faallooda arrimaha cimilada oo la yidhaahdo Carabiya Wida waxa uu soo saaray warbixin dheer oo sheegaysa in si isku mid ah uu kulaylku u wada saameeyey dalalka ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Wadamada ay warbixintu xustay in uu kulaylkoodu gaaray meel sare waxa ay kala yihiin Jordan, Falastiin, Sacuudiga, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, Yemen, Masar, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Libiya, Tunuusiya, Aljeeriya, Morocco iyo Mauritania. Warbixintu waxay si gaara u xustay heerkulka Muqdisho meesha ugu sarreysa ee uu gaaray inuu yahay 29 digrii centigrade ilaa 27, iyadoo ay jiraan roobab aan sidaas u badnayn oo ka da'ay gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waayahan dambe waxaa la dareemayay kulayl daran. Dhinaca kale, dalka Jabuuti oo ku mataansan Soomaaliya, warbixintu waxa ay sheegtay heerkulka ugu sarreeya inuu gaaray 30 ilaa 28 digrii centigrade.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ciidamada daacadda u ah Khaliifa Xaftar ayaa duqeyn ka geystay magaalada Tripoli, halkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo xoogan oo dad badan lagu dilay. Duqeynta ayaa waxaa fuliyey markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada mucaaradka, waxaana la sheegay in dad shacab ah ay khasaaro kasoo gaartay weerarka. Khaliifa Xaftar ayaa doonaya inuu la wareego magaalada Tripoli, isagoo taageero ka helaya Mareykanka iyo Faransiiska oo sheegay inay siinayaan hub iyo dhaqaale uu kusii wado dagaalka Liibiya. Weerarka ayaa sii horeeyey colaadda Liibiya, iyadoo dalkan ku yaala waqooyiga Afrika ay ka dhaceen dagaalo tan iyo markii la afgembiyey dowladda Mucamar Khadaafi sanadkii 2011-kii. Qaramada Midoobey ayaa walaaca ka muujisay xaaladda dalka Liibiya oo muddo ka badan hal bil ay ka socdaan dagaalo xoogan duleedka Tripoli, kuwaasi oo ay ku barakaceen kumanaan qof.
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay inuu dalkiisa diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta oo laga hortegayo khatarta Iiraan. Warkan oo aan kasoo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay Genaraal Kenneth McKenzie oo ah taliska guud ee ciidamada Mareykanka inuu Sabtidii shalay ahayd sheegay inuu Mareykanka ciidamadiisu diyaar u yihiin markii loo baahdo in dalka Iiraan laga howlgeliyo. Wuxuuna Mareykanka diyaar u yahay tallaabo kasta oo uu kaga hortegayo khatarta uga imaan karta dhanka Iiraan inuu qaado. Xiisad u dhexaysa Dahraan iyo Washington waxay cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Trump uu hogaanka dalka Mareykanka la wareegay, gaar ahaan sanadkii 2018-kii markii uu Mareykanka ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee heer caalami ee lala galay dalka Iiraan.